Haddaan u soo dhawaado ujeeddada kulankeennan maanta, waa kulan hal maalin ah oo aan dib ugu eegi doono waxyaabihii inoo qorshaysnaa sanadkan dhammaadka ah ee 2021-ka, isla markaana aan isku xasuusin doono ama ku wada falanqayn doono wixii inooga qabsoomay qorshayaasheenii, inta hadhay, inta socota iyo inta u gudbi doonta sanadka dambe intaba. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa wixii caqabad ah ee aynu la kulannay sanadkan 2021-ka, iyadoo aynu ognahay inaynu caqabado badan jireen oo programku xilli dambe uu bilaabmay. Haddana waxaan isla eegi doonaa guud ahaan wixii caqabada ee degmada ka jirtay iyo guud ahaan programka. Sidoo kale waxaan rabay in degmooyinka xasuusiyo in sanad walba xilligan oo kale waxaynu qabanaa qorsheynta maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka. Waa xilligii aan qaban jirnay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan degmooyinku inay qorshayaashooda degmo walba gaarkeeda u soo dejisato, ka falanqoodaan gudahooga wixii qoondeyn maaliyadeed ah ay ugu talagaleen sanadka 2022-ka, intaynaan isugu iman kulankan oo kale ah oo aan ku qorsheyna haddii Ilaahay idhaa. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadle mar labaad dhammaantiin inagoo nabad iyo caafimaad qabteen sukaan keenay shirka dib u eegista waxqabadyada dowladaha hoose ee qeybta maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada oo kalkiisii saddexaad aan filayo inuu yahay, oo dib u eegis lagu sameynayo waxyaabihii qorshaysnaa, maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomin, maxaa caqabada yimi, maxaa cashara laga baran karaa si waxa soo socda oo kale ay u fududaadaan. Annagu maadaama aanu ku cusubnahay golayaasha deegaanka degmooyinka oo meerada badankoodu cusub yihiin, waxaanu la kulannay sanad kala barhkii oo bishii Juun ayaanu ku soo biirnay, weliba dabayaaqadeedii ilaa July baanu joognay. Waxaanu ku soo dhexda kaga soo biirnay qorshayaal dejisnaa iyo kontraagyo iyo MOU qornaa. Wixii nagaga aadanaa ee aanu ka fahanay muddada aanu joognay way socdeen, wixii aanu fududeyn karaynayna waanu fududeynay. Waxaanu si fiican u fahanay in nidaamka maamul daadejinta lagu wado inay dowladaha hoose si buuxda ula wareegaan sida iyagu adeegga hadhow u bixin lahaayeen ama u daryeeli lahaayeen. Waanu mahad celinaynaa qolyihii nagala shaqaynayey qeybaha kala duwan ee maamul daadejinta, haddii yihiin labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadka heer gobol iyo heer qaran, iyo haddii ay yihiin shaqaalaha JPLG-ga kala duwan iyo xafiiska championka. Aad baa ugu mahadsantihiin fahamkiinaas aanu isla jaan qaadnay. Inta kale oo dhanna inaanu ku soo bixi doono baanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa markii uu bilaabmay maamul daadejinta qaybta caafimaadka, waxbarashada horreysay xanaqaadkiisa wuxuu ahaa barnaamij marka sharciga eegno, xagga sharciga dee lalima daadejinay, waa mandate aan leenahay. Marka horeba waa inay fahmaan maayaradu iyo maamulka dowladaha hoose, waa inay fahmaan marka horeba waa mandate aan leenahay dastuuriya oo sharcigeenu dhigayo. Laakiin marka gaab yimaado dowladaha hoose, markuu gaab ku yimaaday dayacaan mas'uuliyadda ay hayaan, dowladda dhexe kuma egta, way qaadataa. Marka wasaarad kastaa way khuseysaa, sare u qaadataa dayaca ka yimi dowladaha hoose. Marka dayaca dowladaha hoose ka yimi ayaa keenay mar labaad haddana maamulka dib loo soo daadajiyo. Marka markii bilowgan wuxuu ahaa faham adag oo aan wasiiradu raali ka ahayn inay daadejiyaan. Aad bay ugu adkaayeen inay maamulkan ay dowladaha hoose dib ugu celiyaan. Dowladaha hoose qudhoodu diyaar may u ahayn. Marka waxaa maanta dee sawirkii sawir ka duwan baa yaalla. Maayaro Allaha barakeeye cartamaya oo fiican oo ku dadaalaya inay bulshadooda wax u qabtaan ka go-an tahay. Dhammaan maayarada soo baxay waxay u ordayaan oo ka go-an inay bulshadooda wax u qabtaan. Taasina waa nimca Ilaahay subxana wa tacaala bixiyey. Meel fiican oo aa ka dhaqaaqdaanna maanta way taagan tahay. Waxaan doonaya halkaas in laga sii kordhiyo oo laga sii labanlaabo oo lagu adadkaado oo aan la dhayalsanin shaqada. Shaqada waxyaalaha hoos u dhiga waxaa ka mid ah inaad email yar lagu soo diray ka jawaabi kari weydo ama aad cid kale ku hadlayso. Agaasimaha haddaad ku hadlaysho, maayarku ama maayar ku-xigeenku shaqada uu mandate-ka u leeyahay hadduu ku hadlayo, yidhaahdo agaasimaha ku filan, kuma filla. Agaasimaha waxaa tahay spiritkii isaga dalka ku furayay baa tahay.
Kastoo fariini soo dhacdo inaad daba gashaa, inaad agaasimaha, hadduu yahay arrimaha bulshada, hadduu yahay maaliyadda, hadduu yahay kay khuseysaba, inaad ku daba gasho, ma jawaabtay, soo sii ogeysiinta, sii sigaysii mar walba adigu aad sii sigaysiiso, aad ka inaad ahaato commitment, inaad qof ku adadag oo shaqadiisa ku adadag aada noqoto ayaa adigana maalmo xileedkaaga. Qof kastaaba dee noloshay maalmo xileed ku nahay, nolosha inaad noolaato ayaa maalmo xileeda. Kursiga inta joogta maaha, noloshaada ayaa ah maalmo xileed aada hayso oo ku dhaafaya lagu leeyahay. Hadhowto Ilaahay subxana watacaala uu ku weydiinayo, uu ku leeyahay: caafimaadkaagii maxaad ku qabatay? Xooggaagii maxaad ku qabatay? Maxaad cibaadaysatay? Wixii aad shaqaysatay xaggaad ka keentay, xaggaad geysay? Su-aalaha naqaana in qof muslim yaqaana in hal hor yaallaan. Marka maalmaha ayna hayna xilkii mas'uuliyaddan haynaa waa inaynu ka faa'iideynaa oona ku xisaabtano inaad maanta tahay aad berito aan ahayn. 5 sano dambaad xukumi doonto ama sii joogi doonto kursiga, inaad iska soo xidhaa taa shanta sano waa vision iyo aragti aad leedahay, laakiin nuxurku waa yoomka maanta aad joogto wey.
Life is a marathon, or life is a race. The most important step in a marathon is to start or join the marathon. The most critical step in a marathon is to join the marathon. The most essential step in a marathon is to keep going. The most important and valuable step in a marathon is to complete the race or the marathon and complete it well. JPLG started 12 years ago. And as the mayor of Berbera said, some people were hesitant to join. But him and others, they said, "We will start the journey." Thank you very much, Mayor, and the rest who started the journey on JPLG. The most essential step is to keep JPLG going and going well. And that step can only be made by all of us. We and you who are leading the local governments. But we should not be contented with the essential step of keeping going. We should not lose focus of where we want to go, and that is the most important step, to make sure that JPLG transforms the lives of our people, services are brought closer, people do business in a technical and professional way, so that services are available. For that matter, I would like to call upon and urge all of us, as we do this year's review, we should critically look at what has worked, what has not worked, and what we can do better for better results for women, children, and men of Somaliland. On behalf of UNICEF, I would like to pledge that we shall continue to be available with the government of Somaliland, the line ministries, including the local governments, to be able to work together and deliver services for our people. With those few remarks, I wish you a very successful ADR review. Assalamu alaikum.
Maayar Siciid waa injineer Siciid waa runtii oo markii aan soo galay baan sida aweyga waxaan is idhi, war intan waa ka yaro ballaarnaan jiray JPLG guye, ma imtixaan adag baa la qaaday oo rag badan baa dhacday waddada cabbay, talow sidee waxu jiraan? Waayo waxaan ka mid ahaa aniga iyo Maayar Cabdishakuur iyo qolyihii bilaabay markii ay from scratchka ahayd ama halka u hooseysa taallay ee aan la fahansanayn waxa ay tahayba maamul daadejintu. Sidii Cabdishakuur sheegayey, muran badan baa dhici jiray oo lalahaa maayaraduna lahaayeen annaga maxaa naloo dhiibaya, nalagu soo wareejinaya, ma meel khaati laga joogsaday? Qolyaha dowladda dhexena lahaayeen annagu waxaan annagaa lehoo mandate-kayga weeyaanoo cidna ku wareejin mayno. Marka had iyo jeer marka dhinac diidan yahay dee xal baa la raadiyaa, laakiin wax marka labada dhinacba diidan yihiin, meel qof yaroo meel yaalla marka laleeyahay adna ma dhalin, adna ma dhalin, Way adkaanaysaa sida xal loogu helo. Marka ilaa meelahaas oo kale ayaanu soo joognay, wuu dhib badnaa. Maanta se nasiib wanaag waxaa la gaadhay xilli la fahmay macnaha uu leeyahay, waxaana xaqiiqa nina looma dhaamo guriga uu markaa horjoogaa ka yahay. Waxaanaan qabaa maayarada looma dhaamo magaalooyinka ay iyagu mas'uulka ka yihiin, shaqada ay ka qabanayaan, ciddii dusha ka caawinaysa top up ku samaynaysaana waa alxamdulillah, waa soo dhaweynayaan, laakiin cidda dee guriga u hoyatay saaka ayuunbaa og wuxuu u baahan yahay iyo horumarkiisu halku marayo. Ka wasaarad ahaan aniga maanta waxay ii tahay sanad guuraa la sheegaa, laakiin bil guuradii wasaaraddan aan joogay 8dii bishii hore ayaan xilka la wareegay. Marka khabar badan horta ma hayo, laakiin warbixintaan hayo ee ay iga soo gaadhay reportingkii la siinayay waxa weeye in wasaaraddan hawsheedu marka laga maamul dadejinta ay meel aada iyo aada iyo aada u fiican marayso. Waxay igu soo ducaysaan oo keliya inaanay hoos u noqone, ay hore u sii socoto. Aniguna waxaan ballan qaadaya, ku dadaalaya, anigoo markii hore oo ahaa xitaa markii la diidanaa xubnihii raacsanaa ee odhan jiray war nimankaa ha laynooga dhiibay say doonaanba ha u galeen, waxaane iyaga ayaa u dhoowe, inaan halkaa ka sii wada. Aniguna runtii marka la eego inta maanta ay gaadhay wasaaradda waxbarashaduna aan sii laban laabo ama sii saddex laabo. Khayr iyo barakaan idin rajaynayaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin kale oo aynu ku kulmayno kulankeenii reviewga ahaa ama technical working groupka ahaa ee ay isugu iman jireen maayarada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Mashruucan maamul daadejinta runtii muddadii aan anigu joogay oo 4 sano iyo weliba waxoogaaya, wasaaradda caafimaadku waxay u ahayd wasaaradaha lafdhabarta ah dhinaca maamul daadejinta. Waxaanan odhan karnaa runtii iminka waa wasaaradda hormuudka u ah dhinaca daadejinta maamulka, oo annagu ilaa heer degmo baasha waanu dhaadhicino. Maayar Cabdishakuur waa noo isagaaba noo soo magacaabay guddoomiyihii degmada caafimaadka degmada Berbera. Marka halkaasaan marinaynaa, ilaa heer facility baan gaadhsiinaynaa, waananu wada daadejinaynaa oo annagu maamulkii iyo wixii dhaqaale amba hay'adaha nooga imanayey ama wasaaradduba ugu tala gashay iyo wixii farsamaaba waanu iswada raacinay.
Ka wada warhaynaa in sanadkiiba mar dib laisu xir xisaabiyo wixii la qabtay iyo wixii caqabade ka hor yimi mashruucan JPLG ga maamul daadejintiisii. Kolley waxaan qabaa horta mashruucaas inuu faa'iido badan keenay oo wax badan laga faa'iiday. Lacag badan ma laha mashruucu, laakiin wuxuu leeyahay waxbaynu ka baranay aad inoo anfacaya, oo lacag fara badan oo nidhaa lacagtaa badan bayna soo gashay ma jirto, laakiin waxbarasho fiican baynu ka faa'iidnay. Oo maanta degmooyinka uu ka shaqeeya mashruucan JPLG gu iyo degmooyinka aan uga shaqaynin, dee intay kale isu jir in badan bay isu jiraan oo kala fog yihiin. Marka dhaqaalahaaga saad u maamulanayso ayaa waxbarashadeedaba ismaynu lahayn. Markii hore la bilaabayey wax walba waa garanaysaa maynu islahayn oo waxba idinka hodhaynaa, laakiin markii mashruucan bilaabmay degmooyinkii lagu bilaabay degmo kastaaba yaanay waxbaba garanayn, wax badan ka qaldanaan baysa ogaatay sidaa systemka waxu bilaabmeen. Kolley mashruucana mid aynu ku sii tiirsanaanayna maaha, oo imika dhowr iyo toban sano uga socday degmooyinka qaarkood. Degmooyinka dalkuna way fara badan yihiin, waa 101 degmo. Waxaa laga yaabaa inuu qaar kale u guuro, dee uu ka baxo meesha, oo degmooyinka dhowr iyo tobanka sano uu socday inuu ka baxo, degmooyin kale u guuro. Marka inagu inaynu waxayna isku tashanno oo aynaan ku xisaabtamin lacagtaasna, waxbarashada doonaysana way inoo gaadhay. Cid walba inay ku xisaabtanto waxay haysatay iyadu. Kolley sanadkan cusub markuu soo bilaabmayo ama sanadka cusub, sanadka dhammaadkiisa ka cusub, insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaynu mashruuca JPLG ga saamka loo xisaabtamayo kale inaynu bedelo lacagaha kabka dowladda dhexna siiso, inaynu systemka un isticmaalo oo kana uu naga baxo, kaasina soo gala meesha. Markaa taasna waa ku sii xisaabtamaysa haddii la yidhaahdo. Waa imika 101-ka degmee dalku waxay qaataan lacagta kabka, waa la siiyaa, ha kala bataan oo darajaha kala bataan, laakiin degme aan qaadan ma jirta. 101-ka degmeba waa kii madaxweynuhu amray sanadkii iminka dhowaa dhammaan la gaadhsiiyey degmooyinka. Markaa 101-ka degmo waa la gaadhsiiyey lacagtaas. Marka waxaynu doonaya in mashruucan waxaynu wax ka baranay, qaar kale u guuraya, kuwana meeshooda waxaa soo gelaya lacagaha kabka qaata baa soo gelaysa. Marka kolley imika maamuladan cusub ee yimi degmooyinka, dee maalin kasta riboodkooda waanu helaa, waa niman dadaalaya aada u badiyeen, inta u badan way dadaalayaan oo way dadaalayaan. Imika ninkaa warqadan u seexaya waxay ahayd gobolka Hawd baan u seexaya warqad.
Cashuur dhaafay doonayeen oo baabuur ay soo iibsadeen iyo gaadiid. Balligubadle maanta soo iibsatay intaasoo cagaf iyo intaasoo iska rogo. Waxa weeye waxaasna waa maamulka jooga uun iyo waxay qabteen, lacag kale laguma caawin, laakiin waa maamulka jooga ayaa dadaalka sameeyey. Marka idinka dhammaantiin dadaalkaasa laydinka rabaa, nin kastaabana wuxuu ballan qaaday inuu fuliyo, maamulkuna si aynu wada daadejinno. Wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadkuna aad bay u mahadsan yihiin, intoodu way qabteen, ha kasii kordhiyaan iyaguna, taasna aad bay u mahadsan yihiin, aadna way u qabteen weliba si fiican wax. Insha Allah waxaan kula dardaarmaya, shirkuna si rasmi loogu furan yahay.